Laakiinse anigu mid baan ogahay marka oon doonayaa inaan Awal Arba iyo Canfartan u sheego. Waar taliska Abiy Axmed, taliska Amxaare ee maanta gacanta ku haya xukunka Etoobiya ma soo noqonayo, waa burbur, is a finish. PP, federationka Etoobiya ee PP way dhammaatay. Canfaray, taa madaxiina geliya, way dhammaatay. Carruurteenna waa inaan badbaadinaa, waa in aan la jaan qaadnaa dowladda cusub ee dhalanaysa Etoobiya, waa inaan madaragtay aan la jaan qaadnaa. C'est fondamental, c'est fondamental. Canfartu dhulkay ku soo dhacaysaa isbeddelka ka socda Addis Ababa. Amxaara ma joogaayo, Abiy Axmed ma joogaayo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan niigu dhaaranaya. Anigii 100 jeer baan nii sheegay, waa niigu celinayaa. Waar Etoobiya laba dariiq bay maraysaa, laba dariiq bay maraysaa. No three ma two: Oromo iyo Tigrey, TPLF iyo OLA oo Addis Ababa qabta, Etoobiya gacanta ku qabta, iyo koo alliance la samaynayo Canfar iyo Soomaali, Benishangul, Waleta, Gumuz iyo Amxaaro nadiifa. Waa mid, waa qasab. Iyo Etoobiya oo kala baxda oo dagaal sokay halkaa ka bilaabmo. Ilaahay naguma keenay, laakiin wax kale ma jiraan. Iska ilooba in lagu soo noqdo Ethiopia Tigdam iyo Ethiopia Wadafiit. Sheekadaas way dhammaatay. Sheekadii Mengistu Haile Mariam iyo sheekadii Haile Selassie way dhammaatay, is a finish. Marka Ethiopia markaa way kala baxaysaa. Marka Yurub, Maraykan iyo Yurub way ogaadeen, wayna garanayaan. Yurubna dan uguma jirto in 120 malyuun oo Africa ka mida, oo dowladda labaad ee ugu dad badan marka Nigeria laga yimaado ee Ethiopia, inay burburto. African Union, xafiiskii African Union ee Addis ku yaallay inuu burburo, Yurubna ma doonayso, Maraykanna ma doonayo. China iyo Russiana waa lagala wada hadlay, way ogolaadeen. Maxay ku ogolaadeen oo Yurub iyo Maraykan ay arrintaas isla meel dhigeen? Interestka China inaan la faragelinayn xagga Etoobiya waa kow. China waa loo ballan qaaday, iyaduna ma faragelinayso, wayna ka baxaysaa dagaalkaa socda ee Abiye iyo Tigrey ka dhex socda, ma soo faragelinayso iyo Oromo. Kow. Labo, Russia noqotay. Russian interestkeeda kow waa maxay? Waa diiniyan, waa Orthodox diiniyan. Diintooda Orthodoxka meel bay ka shidaal qaataan. Marka China, Russia, Ethiopia markaas siday u eegayso waxa weeyaan waa dal ay jeceshahay taariikhaan iyo diinhaan, inuu burburana ma doonayso, wayna ogolaatay. Sababtoo ah Amxaaro iyo Tigrey iyadu ma kala jeclo, labadaba waa Orthodox iyo Muslim, laakiin Orthodoxka u badan. Marka Russia marka ma kala jecla, this is Amhara, this is Tigray, iyadoo waa isku mid, waa diin keliyaati. Marka Russia markaas way soo raacday, wayna ogolaatay inay Etoobiya inay ayna burburin, oy u dayso Maraykan iyo Yurub inay Tigrey iyo Oromo ay soo gacan qabtaan, oy Abiye iyo raggan Amxaare ee xag jirka daaqadda laga tuuro. Horta arrintaas way caddahay. Canfar haddayna faham, ayna fahansanayn, horta waa inay anigay dhegaystaan waxaan u sheegayo. Marka fadlan waxaan naga codsanayaa ragga aan garanayo ee jooga Samaara iyo Addis Ababa ee dowladda Canfareed ka mida ee af Soomaaliga garanayo, please u macneeya, u fasila Suldaan Cabdalle Dabarkaale waxa uu u sheegayo dowladda Awal Arba. 100 jeer baan la hadlay, waana u sii sheegaya. Waa rag yahow Canfarey, Ilmaadeer, iska ilooba Abiy Axmed, iska ilooba Demeke Mekonnen, iska ilooba Sahle Work, iska ilooba Tirune, chief of security, iska ilooba jananka ciidamada hawsha wada, iska ilooba dadkaas. Raggaas way soconayaan, waa la soo qaqabanayaa, maxkamad baana sugaysa. Markii la lahaa Abiye baa nabad doonaya, Abiye baa maaragtay nabad horkacaya, Abiye waxaasoo dhan ruwaayad bay ahayd. Abiye wuxuu raadinayay hub iyo financement, lacaga uu dowladaha qaarkood ugu ballan qaaday: waxaana siinayaa betroolka iyo gaaska ka jira maaragtay Etoobiya, yaana siinayaa, lacag isiiya oo ii hormariya, hubna isiiya. Chinana wuu diiday, Russiana way diiday. Clair enet Carabihii iyo dhulkii soo maray, hadday noqoto Abudabi, hadday noqoto Sacuudiga, hadday noqoto maaragtay Turkish Erdogan, intana musbaar baa lagu taagay. Walaa Erdogan, walaa Abudabi, walaa madaragtay Saudi Carabiya. Mar dambe Abiye ha soo faragelinina. Abiye meesha waan ka tuuraynaa, wuuna soconayaa, meeshaas ma soo galayo. Horta waa kaas. Canfaray, Canfaray, wax dhigta, wax la hadha. Maxaan iga leeyahay? Canfaray, walaaladiin baa ku jirta dagaalka oo Tigrey la socda, oo waad garanaysiin President Siun Mesfin, Colonel Maxamed Gaali Case Maxamedow iyo rag badan. Waad garanaysiin maad aragtay Ugugumo, Arduf iyo maad aragtay isheeg muxuu ahaa in Red Sea, Baxar Axmar, Tigrey bay la socdaan. Intay u badnayd Tigrey bay la socdaan, sababtoo ah suurtagal maaha Baxar Axmar oo Casmara Eritrea kilitariska maaragtay Isaas Afawarki la dagaaltamaysa inay saaxiib la noqoto. Is impossible. Ko Baxar Axmar 30 sanood bay halgamaysa iyo in ka badan. Marka inay maanta Isaas Afawarki inay raacdo haba sugina, xaaraan bay ka tahay. In yaroo soo raacday awal arba way jiraan oo la socdaa oo Samara joogta. Arduf aba madaragtay Ugugumo suurtagal maaha inay Isaas Afwerki inay barbar dagaaltamaan. No, cadowga Isaas Afwerki number one waa Tigrey. Inay Tigrey isgarab joogsadaan oo ay gacanta isqabsadaan iyo kii maaragtay jabhadaha iyo maaragtay mucaaridka Eritrea Isaas ku kacsan waa wax logica, waa wax normaal ah. Kriminaalka ugu weyn ee Canfar gumaaday Eritrea, Canfar gumaaday ee sida adhiga loo laayo waa Isaas Afwerki. Canfarta Eritrea ninka gumaaday ee baabiye waa Isaas Afwerki, waa la garanayaa, waa dowladda Eritrea Casmara. Marka suurtagal maaha, maskaxna maaha inay Canfarta Etoobiya in ay maanta isgarab taagaan Isaas Afwerki. Waa waali iska cad. Marka raggan ilmaadeerada ee Canfareed ee kule dabarkaalow dabarkaalow, mid baa naga dherginaya. Markaad leedihiin ruwaayaddiina fataalka iyo fataaliinta u shaqeysa inuu Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle waa TPLF buu la shaqeeyaa, Ismaaciil Cumar Geelle TPLF buu maar kubu diraa, Ismaaciil Cumar Geelle TPLF buu lacag siiyaa, Oromuu ku xidhan yahay. War sheekadaas way dhamaatay, waa laga dhergay. Inuu Cumar Geelle, inuu Cumar Geelle waa laga dhergay. Waa midoo awal wuxuu ku shaqaysanayay dikad baan leehay, boor baan leehay oo hunguriga Etoobiya. Marka anigu kii meesha Aadisaba qabta waa adeerkay oo hooyaday qaba, saabuu isku bedelayay from Mengistu, from Meles Zenawi, from Desalegn from Abiy Ahmed. Okay, waxaasoo dhan jirjirloogaas uu isbedbedelayo Uu kulba kii Addis Ababa yimaado uu kaartada la soo baxay, dikadii maaragtay yaan hayaa, ya cundhurtii maaragtay Ethiopian gacanta ku hayaa, marka anigu waa nila heshiinaya, waxaa doontiin baan isinaya. Way dhammaatay sheekadaa, way dhammaatay. Waad garanaysiin, waanad ogtihiin waxa uu sameeyey shalay tole. Raggii diblomaadka ahaa ee Tigreeg ahaa ee jooga Jabuuti intuu katiinad ku qabtay iyakoo dhan isku soo qabtay. Waa diblomaat, safaaradda Jabuuti bay ka shaqaynayeen. Kuwa kaloo iyakuna maaragtay soo baxsaday inta la qabtay la ururiyay yaa loo dhiibay Abiy Axmed. Badhna way dhinteen, badhna nolol maaragtay baaba ay ku nool yihiin. Waa Tigrey kow. Xoolo badan ay Tigrey lahayd, lacagi iyo dahab iyo waxay doonaan ha noqdaane, oo Jabuuti lasoo marinayay, wuu qaatay, wuu xaday, wuu cunay. Taasuna Abiyena wogay. Badhna wuxuu u soo celiyey Abiye, laakiin wuxuu qaatay iyo wuxuu meela dhigtay Tigreeg way ka dheragsan yihin. Mid kale soo dhaafa, qabtu markay dhacday ee Tigreega dagaalka lagu qaadayay, dikadda Jabuuti yaa ugu badnaa baabuurada, yaa ugu badnaa xoolaha Addis la geenayo iyo Mekele la geenayo? Kii c'était les Tigréens. Boqolaal baabuur oo Eritrea, kumayaal baabuur oo dikadda yaalay, qalabka dhismaha, wax walba, qalabka beerooyinka, fertilizationka, waxaasoo dhan oo ay lahaayeen ganacsato madaragtay Tigreya, from Mekele to Addis Ababa, all Ethiopia, wuu qaatay, wuu iibiyey. Sababtoo ah 2, 3, 4 sannadood, 2, saddexdii sannadood yuu lacaga been abuura ku soo dallacay. Marka haddaad lacagaha bixinayn, waan xaraashayaa, ayuuna ka xaraashay. Qoladii Abiye asxaabta hayeen ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Hargeysa waa la kala qaatay, lacagtiina wuu ku shubtay. Waa xoolihii Tigreega, caddaan baa loo dhacay. Abiyena wuu u saxeexay, u yiri waad dhici kartaa. Waa mid. Maxaa ta ugu khatarsan ta kale markaad leedihiin inuu Cumar Geele TPLF uu saaxiib leeyahoo beritoole wuu ku shubanayaa? Inuu Cumar Geele markuu Abiye dagaalka qaadayay, African Union waa 54 dal, 53 madaxweyneyaal waxay ka yidhahdeen Abiye, Abiyow dagaalkaa ha gelin, Abiyow Mekele ha weerarin. 53kiiba gaashaanku ku dhuftay. Waxaa la hadlay Maraykan, waxaad la hadlay Yurub oo dhan baa la hadashay, Abiyow dagaalkaa ha gelin, gaashaanku ku dhuftay. Maana arag hal madaxweynaa oo dagaalka Tigraay soo garab joogsada Abiye from Europe, Maraykan, Russia, China. Xaaraan bay ka tahay. Nin kaleataa soo garab taagay, nin kaleati oo jareedada ku qoray, weliba uu Jeune Afrique uu soo saaray, English iyo French, oo weliba si xun u hadlay: "Abiyow waan ku garab taaganahay, Abiyow waan ku garab taaganahay, waa in Tigreegaas lasoo edbiyaa oo gacanta lasoo mariyaa." Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariye, waa magacii ummadda reer Jabuuti wuxuu uu dabkaa geliyey. Abiyow, Tigreega waa in la safeeyaa oo gacanta lasoo mariyaa oo edabta lagu soo celiyaa. Ninka ayuu ahaa Xaq Ismaaciil Cumar Geele, le seul président, c'est pas un président mais mafieux, qui s'est mis à côté de maaragtay isgarab taagay maaragtay Abiy Axmed.